Mahad Salaad is a very danger. They must careful for Habargidir and the Galmudug, not Liban. Liban is businessman, is buying something, no problem. Laakiin the danger, the risk danger is mass. Xasan Sheikh marka waa musiibo Soomaali Ilaah u keeno. Waa reer Galmudugna waxaa aaga digaa, reer Galmudugow, salaadaa dukanaa weyse la'aana ma dukanaa, ma suurtagelayso. Hubkaas meesha la soo geliyey oo reerkaas oo maxay ahayd oo Mareexaan ay gacanta ku dhigeen, horta ajaaniib ma aha Mareexaan. Mareexaan yayihiin? What do they are? They are Somalia. They do not come from to another country. They are not Jamaica, Ethiopia. They are not America. They are Somali. They are our brothers. Qofka Mareexaan koobkan shaah doo ii qaad, he is my brother. Reer Bani Israa'iil oo kale Qoorqoor Galmudug oo u naqday reer Bani Israa'iil oo kale ugu raaxeeyay. Musiiba ku dhici doonta marka. Fiiriya, Fiqi koobi waaye. Waxaa baasti ah Cali Balcadaa baasti ah, laakiin Fiqi koobi waaye. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaali weligeed adduunka kama dhicin wasiir arrimaha dibadeed nin ah oo la yiraahdo shaqada ninkan control yow yahay makasee waa Habar Gidir. Ninka control yow yahay makasee Mobleen. Aadaa u dhowahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa warbaahinta Daljir. Runtii aadaa u dhowahay. Cabdinaasirow, horto aadaa u mahadsan tahay. Horta doorashooyin badanaa wadanka ka dhaceen. Marka la fiiriyo, Puntland doorashaa ka dhacday, Hirshabeelle doorashaa ka dhacday, Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday, Galmudugna doorashaa ka dhacday doorashooyinkii hore. Haddana waxaa dhici doonto doorasho. Doorashada oo Galmudug ay ka dhaceyso runtii waa doorasho midda soo socoto. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha in oo hal sano uu sii joogo. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, doorashada waxay kasoo bixiyay Villa Soomaaliya, iyada amreysa haddii doorasho qof cod loo aadayo iyo mid dadban haddii lasii tagaayo. Laakiin mar walbo waxaa fiican Galmudug in doorashadeeda lasoo dejiyo oo la qabto xagga guddiga doorashooyinka inay markaa una soo dedejiyaan xagga Villa Soomaaliya. Runtii doorashooyinkaas waxaan rajeynaa in uu kusoo bixi doono insha Allah ilaa idinkiis madaxweyne Cabdikaari Axmed Qoorqoor inuu kusoo bixi doonaa rajeynaa oo xagga saadaalinta siyaasadda.
Okay, maxaa ku tiri doorashada hal sana loogu darayaa?
Waxaan ku dhahay hadda madax maamul goboleedyada dhammaantooda hal hal sanay soo cuneen, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashada Puntland si toos oo u qabtay, oo midii oo inta aan ka baxay oo xagga aaday oo doorashadii hindhindheeteeda waxeeda aan soo ku jiray oo Puntland oo 2 bilood ilaa 3 bilood aa joogay. Marka laga soo tagana maamul goboleedyadan waqtigooda wuu dhammaaday. Waxaa la rabaa marka doorashada xagga Villa Soomaaliya iyadaa celisay, waxay dhahday doorasho qof codaa la aadaa halee sugo. Koonfur Galbeed waa aragtay Lafta Gareen timekiisu mar hore dhammaaday, wuxuu ku darsada dhowr iyo toban bilood. Qoorqoorna hadda wuu dhammaaday, ninka Cali Guudlaawe wuu dhammaaday. Marka waxaan ka baqi qabaa qalalaas siyaasadeed inay dhacdo. Qoorqoor asigana wuu fahansan yahay doorashadan xagga madaxweyne Xasan Sheikh inuu dhaha laga yaabo doorasho qof iyo cod in la aadaa la rabaa layiri. Madaxweynaha markuu saas dhahayo, the first one waxaa laga rabay maamulka Puntland inuu umahadnaqo oo doorasho qof iyo cod ay hadda xisbiyada qabteen oo midii Soomaali ku jihayn leedaa qabteen. Waxaa la rabay marka hore inuu umahadnaqo oo yiraahdo Puntland ku dayo, dalka ku dayo inuu dhahaa la rabay. Kow, marka doorashooyinkaas qof iyo cod hal sano inay raacdaa laga yaabaa Xasan Sheikh oo yiraahdo hal sano, laakiin asiga cimrigaad uu imaanaysaaye halka sano oo kusii daraa waqtigiisaaba kusii dhamaanaa Xasan Sheikh. Oo hadhow maamul goboleedyada waxay dhaheen, "You ended your time, you must start the election." Waqtigaa wuu dhammaaday, waa inaad doorashada qabataa now. Hadduu refusing ku sameeyo oo u diido Xasan Sheikh, iyagana waxay leeyihin, "We are some don't care, stay, we are staying, joog waa joogayna, anaga waxba nagama gelin, waqtigaa wuu dhammaaday, annagana waqtigeena waa dhammaaday." Marka waxaa fiican now in doorashada la qabto oo la galo. Khayaano siyaasadeed oo dhabarjibin ah maamul goboleedyada kusoo socdaa, laakiin ma fahansana iyagu doorashada inay mar walbo ay maamul goboleedyada qabsadaan, sida Axmedow hadda doorashada oo qaban rabo inoo qabtaa habboon.
Sida aan ognahay, musharaxiin badan baa Galmudug isku sharaxay. Ololihiiba already waa bilowma. Ilaa haddana dowladda federaalka maysan oran hal sana ha lagu daro, isku mar one man one vote ha dhacdo.
Markaasoo lama dhihi karo doorashada waa kasoo hormari doontaa tan Soomaaliya, tan Galmudug.
Doorashooyinkoo dhan aa maamul goboleedyada kasoo hormari doono, ma ahan tan Galmudug. Galmudug haddee dhacdo, waxaa ku xig Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Hirshabeelaa ku xig. Xashiiq marka qorshaha uu rabo anaga waa fahansannahay. Dadka oo siyaasadda oo arrimaha siyaasadda oo u dhaqaaqo oo dadka waxaa jiro saddex nooc waa. Dad way hadlaan, bulshaday wax u gudbiyaan, dadna wax bay qorayaan, dadna taxliiqin bay sameynayaan, wadatashi. Yacni waxay sameynayeen wadatashi ay sameynayeen, see wax u aragtaa arrime dadka, yacni dadkaasaa in badan xogta saxda wax badan helo oo intay wax marayaan dadka dhow dadka wax weydiiyo. Marka waxyaabo badan, noocyo fara badan, qaybooyin fara badan, dadka wax badana usoo sawirmay. Dadkan waqti lagu dheereenayo ay leeyihiin hal sanaa nagula daraayo ama 2 sanaa sii joogeyna maamul goboleedyada ay sii leeyihiin. Laakiin Xasan Sheekh khiyaano dadban oo aad iyo aad u xoog badan oo wataa, khiyaano siyaasadeed aan la fahmi karin.
Khiyaanadaas oo ah?
Waa khiyaano siyaasadeed, ma rabo inaa oo sii faahiyo, laakiin ani waa fahansanahay dadka oo siyaasiyiinta oo dhuuxa siyaasadda ee markaa la fadhiistana way ku falanqeynayaan, mar media inaa lasii geliyo.
Okay, doorasho one man one vote wadanka xaaladda maanta uu ku jiro ma laga qaban karaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo?
Xashiiq muxuu one man one vote oo ku qaban karaa? Xashiiq one man one vote ma gaarsiin karo. One man one vote wax la gaarsiin karo mada. Waa in horta magaalada Muqdisho laba labo simkaara Xamar laga wada shitaa, Soomaaliya oo dhan laba simkaaraa la shitaa. Subaxii waxaa la shitaa simkaarka Islaamka, waxaa la shitaa oo dowladdaa la shitaa. Maqrib marka laga soo baxon kii Shabaabaa la shitaa. Marka horta koo waa in lis ogaadaa, nin walba kaarkiis la ogaadaa. Ninaa dowladdu inuu ku jiro, Arsenalna uu ku jiraa. Magaalada inta laba labo simkaar la kala wato, doorasho qof cod lama aadi karo. Marka waxa waaye Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod asiga ma gaarsiin karo, wax u dhow xitaa ma gaarsiin karo doorasho qof iyo cod. Waqtigiis hadda hadduu dhammaado, annagoo dhan we are ready.
Diyaar baa tihiin?
Haa, diyaaraanahay, waayo Xasan Sheekh waaguu Farmaajo waa kanasa weyn.
Hadduu xilligiisa
Albaabkuu dadku soo gargaraaca xitaa.
Hadduu xilligiisa dhammaado, doorashana uu qaban waayo, maxaa dhacaya?
Albaabkaa loo gargaraacaa. Asi waagu Farmaajo dadka inuu albaabadiis garaaco dhihi jiray, Mareexaana wadanka naga qabsan rabo, Maxamed Siyaad Baraan gumaysan rabo, soo baxa habeen 8 saac soo baxa, hotel hebelna keena, ma dhihi jirno. Tan way ka daran tahay, tan way ka daran tahay. Teeda kale xigo, Xasan Sheekh si fiicana loo habaaray. Habaar waxaa jiro dadka qabanaya iyo habaar aysan dadka qabanayn. Dadka masaakiinta ah oo guryahooda laga barkicinayo oo masaakiinta ee Serbian iyo nin oday 80 jir oo Abgaal oo habaartamaya waa aragtay umaleeya, oo guri laga gatay oo gobolka Banaadir warqad ay waxay siisa cadeen ah inuu gurigaas ninkaas leeyahay. Dowladnimada Sugda, dowladnimada waxaa la rabaa dhulka markii qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo dhulkaaneed warqad cadeen oo gobolka Banaadir maayarka oo soo bixiyey oo dowladdii aggeeyey, waa in maayarka dacwo lagu furaa, maxaa dhulkaas dadkaas uu gada la yiraahdaa.
Dowladdu waxay leedahay dhulka annagaa iska leh.
Laakiin qofka haddii la dhaco oo dhulkan anaalay qof uu yiri, gobolkiina Banaadir warqad laga siinayo, warqadiina beri dhulkii ay dhees dhul dowladeed waaye, waxa waa adeer macan isma keen karto. Xasan Sheikh waxyaabaha oo hadda oo siyaasadiis dhan waxay noqotay private political ay noqotay, siyaasad asiga isku aruuray oo noqotay. Dadkii oo dhan oo lafdhabarka u ahaa ay soo dhiseen, ay habeen iyo maalin maxay ahayd oo asiga ay waqti ay gelinayeen, mar walba waqti ay ku bixinayaan, dadkii oo dhan wuxuu u dhahay forgadow dhahay.
Yaa ka mid ah?
Yaa?
Yaa ka mid ah dadkaas?
Waa Mahad Salaadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa ka mid ah, Xildhibaan Saabir Shuuriyaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ninkii oo hadda oo maxay oo meelaha warwareegaya oo waxba heenin, Fiqiyaa ka mid ah, wasiir.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waxaas copyright waay. Mobilka messageka markaa ku dhuftid copy, markaa dhahda maxaa jira paste. Fiiriya, Fiqi copy waaye. Waxaa paste ah ninkii la dhahay magaciisa iga maqan, Cali Balcadaa paste ah, laakiin Fiqi copy waaye. Dhag waa lagu dhufanaa, as shaqadoo keenaa paste Cali Balcadaa la asaa qabanaa. Waa copy and paste waxaa la dhahaa jir moogtahay, waa labada saas waa Fiqi.
Waa ninka wasiirka keliya fiiriya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weligeed adduunka kama dhicin wasiir arrimaha dibadeed nin eh oo la yiraahdo shaqada ninkan control yow yahay makasee, waa Habar Gidir. Ninka controla yow yahay makasee, Mobleen. Waa lis dhaafay. Waa anaa marar qaar markaa aad soo xasuusto, niyo maxaa dhacay aan dhahay siidow meesha waxaa jira wax la dhahaa political experience, waxaa la dhahaa jirtaan dhahay maalin qabiil oo maanta ma jira, maanta fiqi oo aqoon leh ilaa iyo wadamadaas wax walba soo barta shaqada laga kontroolayo, shaqo siyaasadeedaa socotaan dhahay. Habar Gidir sanadkan musiiba siyaasadeed ay ku dhacday. Horta Galmudug dhankaasaa fiirinaynaa oo musiibada reerka ee ku dhacday Galmudug ka fiirinaynaa. Xagga tee federaalka waa fiiriya, tee federaalku ciddii way ku jabeen, musiiba oo dhacay maamul goboleedkane may musiibo kale soo socoto haddaan laga hortagin. Yaa waxaa rabaa shacabka reer Galmudug iyo xildhibaanada reer Galmudug iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo 11-ka beelood ee reer Galmudug, tii federaalka reerka way ku soo jabeen, Galmudug yaa lagu jabinay ilma adeeryaalo. Galmudug iyadoo fiiri, waxaa rabaa reer Bani Israa'iil markay kibreen qooqeen, reer Bani Israa'iil intaysan yani markay ay kibreen ay qooqin, Ilaahay muxuu aayadaha uu soo dejiyay: yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Habar Gidir maanta reer Bani Israa'iil oo kale u raaxaysuusaa. Fiiri, Habar Gidir madaxtooyaha Galmudug loo dhisay, 15 wasaarada loo dhisay, wadooyinaa loo dhisay, ciidankii oo maleeshiyaad beeleedka asbaarada jidgooyada ahaa waa la soo waday, ciidan mushaar leh nidaamsan, qaar booliisa laga dhigay, qaar militariya laga dhigay. Waxaa kaloo la sameeyey xafiisyo, waxaa kaloo la sameeyey tuulooyinka, gobolada, isbitaalooyina lagu furay. Waxaa kaloo la sameeyey jaamacad, weligeeda jaamacad Galmudug ma laga furin, jaamacadaa loo sameeyey, iskuulaadaa loo sameeyey. Reer Bani Israa'iil oo kalaa Qoorqoor Galmudug oo ugu naqday reer Bani Israa'iil oo kale ugu raaxeeyey. Musiibaa ku dhici doonta marka, musiibada ku dhaceyso hadday ka hortagaan waaya laba nin oo Caleyk la dhaho iyo Shamuure ee musharax ah.
Yaa weynoogaas?
Caleyk iyo Shamuure ee musharax ah. Horta ninkii horta Shamuure aan kaaga bilaabo, ninkii Shamuure taliyihii nabad sugiddaa la siiyey, madaxweyne Xasan Sheikhaa siiyey. Waxaa la Adiga Shamuure laabo, Shamuure anaa buu bixiyey, Shamuureyga Habar Gidir waa laba sanadkan musiibada reerka ay haystaan kuu sheegay.
Magaciisa?
Shamuureyga Jareerweyn Shamuure ma laho, Shamuure Habar Gidir taliyihii nisaa la siiyey. Waxaa la yidhi meeshaan joogaa la dhahay, meeshaan muxuu ahaa isaga baashaal ummadda Soomaaliyeed, meeshaan ada meeshaa iska joogaa la dhahay. Ninku iswaawaalay babababa, waxaa la yidhi Shamuureygii lama hadiyey, Shamuureyga dadka kalka 1 milyan oo kalea lasoo gaarsiino. Xamar waa taqaanaa, waa lagaa waa la aaday. Waxaa la dhahay ninkii seef ka dhigay Shamuureyga, seef ka dhigay Bakaara, Shamuuriye seef ka dhigay suuq xoolaha, Shamuureyga magaalada Shaah lagu wada cawaa oo ka dhigay. Marka oo la gaarsiiy kor loo qaado ninka shirkad Hormuud oo wuxuu yidhi argagixis waa shaqaaleeda qartow. Xashiiq uu wacaa igaarkii Shamuureeyow, igaarkii Shamuureeyow, Hormuud iska dhaaf, shaqaalaheeda dhaaf ayuu dhaa. Marka dambe Shamuurey wuxuuba sameeyeybo inuu Beeka 1, Salaam Bank 2, Hormuud 3, Buruuj 4, 5, afar shirkadood oo wadanka ugu waaweyn inuu ku dar liiska argagixisada oo dhaho qolooyinka argagixisada la dagaalaa, inuu dhaho Soomaaliya intaan kansal. Hormuud waxay noqon lahayd shir badarkaad oo kale, lacagta wax dhanaa laga xayir lahaa. Habeenimo Xashiiq soo orday digdig, Xashiiqay Shamuure liisoo noo gudbiyey, maxaa sameynaa? Bas isla markii Xashiiq uu fuudo oo habeenkii, isla habeenkii diyaar uu raacay, diyaaraa qof la saaray, waa la diri liiska, waa la kansal. Dadkaas waxaa la ganacsata caadi waay, argixis shaqan kula dad Soomaaliyeed waa shirkadda Muqdisho la korontay deysa, Tambeeka la waxay sii deysaa, iyada biyihii korontay u qaabilsan tahay. Dadkan waa elektaroonigii wadanka ee aaladda ATM wax la isticmaalay waa shaqa argixis kuma laana la. Horta Shamuure takanahaas weyn oo gale.
Mahad Salaad miyaa Shamuuriga?
Haa, Mahad Salaad waa Shamuuriga looba, Shamuuriga Habargidir waay, Mahad Salaad waay. Kow horta takanahaas weynuu galay Xasan Shiikh, horta meesha iyo aa lagu raacdeeyey. Marka waxba hadda maheeyo Shamuurey caleykane caleyka horta asiga waaba fani asiga Shamuurey caleyka horta Shamuurey horta asiga waa xaggooba ku qaad, intana ma joogo, intana ma joogo, banaankaas uu joogaa. Anigaas isku mid aan nahay, waxba anigaas isma dhaano. Caleyka ka daran marka horta caleyka waxa waaye hal container oo Galmudug soo booti waa 11 qabiil inuu meesha oo maxay eedo oo u taliyay lagama yaabo. Horta sanadkan musiibadaas reerka horta musharaxiintooda saasay noqdeen.
Caleyka yaa ula jeedaa?
Waa dadku way fahmayaan, hadda waa fahmi doontaa. Waxaa rabaa marka lababa reer Galmudug lababa waa aagadiyaa inay iska ilaaliyaan. Reer Galmudugow, labadaas musharax haddaad dooratiin reer Bani Israa'iil oo kale idinku dhaceyso. Ilaah wuxuu yidhi qofka waa inaa u mahadnaqdaa oo lagu shukriyaa, Ilaahay lagu shukriyaa, Ilaahay lagu shukriyaa nimcada Ilaahay idin siini inaa ku shukri siin waayo. Nimcada Ilaahay idin sii reer Galmudug inaa ku shukri siin waayo. Nimcooyinka waxaa ka mid ah oo Ilaahay idin sii maanta markii maamul goboleedyada dhan oo la fiiriyo, war xildhibaanada reer Galmudug, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waagii Xaaf oo joogo kuwa xildhibaan reer Galmudug Mareexaan Habargidir aniga shaafta weydii jireen, siyaasiyadoo noo soo diray dhihi jire. War aniga waxaan dhahay dukaan yaraa ii furan baa iga boodsiinaan dhihi jire. Laakiin hadda waxyaabaha ay Galmudug xasilooni siyaasadeed xabad kama dhicin. Waagii Xaaf oo joogo motion dhac dhac Qoorqoor soo joogo hal maalin motion dhac maarag no.
Sida
Xasilooni siyaasadeed adduunyadan shimbiraha iyo xoolaha iyo bini'aadinka waxay rabaan inay ku noolaadaan xasilooni, way degan tahay. Marka musiibiya hadda ka horaa waxaa dhacday habeen horaad, habeen dhexdaas aabbey wuxuu igu sheekeynaya Soomaali way habaarantaa uu yidhi, Galmudug hadda inay habaar kusoo degtaan ka yaabaa la oo iyagana habaarka si hadda xasilooni siyaasadeed waa uu yidhi. Nin boqor ah oo boqor magaaladii laga yaqaano, boqorkii dadka dhan wuxuu sii jiray magaalada. Marka wuxuu ku noolaa nin faasiq ah oo dadka dhumiyo. Marka waxaa jira gorgor boqoriinta, marka waxaa lagu soo dooranaa gorgoraa la duuliya, dadka dhanaa isku soo baxayo. Gorgorkaas ninkii madaxiisa oo ku degto oo boqor noqonaa la dhahay. Gorgorkaas ninkii madaxiisa oo ku degto oo boqor noqonaa la yidhi. Markaasaa waxaa dhacday nin waxaa jiro magaalada dhan laga neceb yahay oo laga neceb yahay oo lagu neceb yahay. Markii boqorkiyaa dhintay, boqor markii dhintay waxaa la yidhi guddigii oo boqoriinta dooranayana waxay dhaheen boqorka gorgorkaa dooranayo as ninkii madaxiisa ku degtaa boqor noqonaa. Waa soo boqorkiyaa markuu dhintay dadkii dhanaa la isku soo wacay, gorgorkiyaa soo duul dhahay dhahay dhahay. Gorgorkii wuxuu ku degtay ninkii dadka dilaayay, gabdhihii kufsanaya, wax dhacay magaalada dhan musiibo oo dhib oo ku dhigay, ninkii yaa gorgorkii ugu degtay. Waaw, war ninkii ummadda laayay maa gorgorka ugu degtay. Markaasaa wuxuu dhahay khudbaa la siiyey, hadalaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi aniga ma qaldaniyuu yidhi, laakiin idinkaa qaldanuu dhahay, idinka aa qaldanuu yidhi, gorgorkaasna ma qaldanuu yidhi, idinkaa qaldanuu yidhi, waa musiibo aniga oo idin imaadaya musiibo ahyuu yidhi. Xasan Sheikh marka waa musiibo Soomaali Ilaah u keena waa. Kow reer Galmudugna waxaa aaga digaa reer Galmudugow salaadaa dukanaa weyse la'aana ma dukanaa ma suurtagelayso. Hadda mushaara qaadatiin waraa dadka haddii oo hadda baadiyaha magaalada Galmudug haddaa waxaa ha ina adeer gacal wallaahi bilaahi lacagta had bay ii soo dhacday, mushaarkii Galmudug had wiilka ii qaatay. Waagii hore lama heli jirin Xaaf gas aakhirka baa horta ninka Xaaf horta Galmudug ku baashaa dee aakhir baa mushaar la qaada iska dhaha haaf aakhiraa dhaca ninka dhaha aakhir mushaar la qaadana uu dhahay ama haaf aakhiraa dhaca uu dhahay. Marka reer Galmudug hadda waxa waaye wax ka maqan ma lahan, keliya malagii nafta qaadi lahaa waqtigooda ajiseeda dhammaanaa bisaa ka maqan. Maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa lagu xaman jiray maamul goboleedka keli mar walba xabad ka dhacda, laakiin maamul goboleedka xagga siyaasadda wuxuu noqday maamul goboleed keliya aysan xabad ka dhicin oo xasilooni siyaasadeed oo dareemo. Marka Waxaan aagdigaa qabiilada meesha codadkooda aan ku kalsoonahay. Mursada kow, Duduble labo. Horta Duduble codkooda maa salaad ma arkaa xitaa dadku codku waxa waaye mataqaana cuda aragtay isaanoo kuu maraa wuf maba ma loogu shubaayo. Kow anaa hubo ninkaas. Labo, Mareexaan oo wax cuno, Mareexaan oo mushaar dowladeed qaato. Waagii waxaa u bilaabatay Qoorqoor markuu yimaado, inta ka horeysa waxba ma qaada jirin oo nidaam la siiyo, askarta lagu daro, wax walba la siiyo. Maxaa kaloo soo yiri? Habar Gidiraa kuu soo yiri. Habar Gidiroo waraa suud wadad, waraa intee ku aragtay Habar Gidiroo suud wad xarakeynayso, madaxaana furan maanto oo heesaysa, maamul ku faanaysa? Intee ku aragtay? Ilaahan kuu dhaar, intee ku aragtay? Qoorqooraa sababe. Xaaf agtiisa heesoo maa jirto oo Galmudug lagu amaano ma jirin, madaxtooye maa jirta ma jirin. War ninka Habar Gidir haddaa maanta oo la tartantid oo siyaasad la tartantid, miskaa waalaayno, buuq dhan ma lagu furaayo. Maantoo kalena madaxaana furan lagu daara dhag. Marka abaal waxaa la rabaa bulshada ku nool Galmudug, waxaa la rabaa ninkii abaal idin galay inaa ugudiin, mar kale inaa Qoorqoor ugu celisiin waayo. Waa ku khasbantihiin, ma diideen. Haddaa ugu celi weyseen, wallaahi oo bilaa madaxtooyadaa la gadanaa, anaa idin dhahay.
Siyaasi, toddobaadyo ka hor sida hadalkaaga sheegtay ku jiray in hub Galmudug soo galay, waxaana madaxweyne ka ah Qoorqoorba ka ah. Hubka maxaa kala socotaa?
Horta hubkaaseeti waa maqlay. Qoorqoor horta Ilaahaa jecel. Qoorqoor halna Soomaali waa uu faa'iideeyaa. Reer ninkaas wuxuu ka dhashay reer Xaaji Saleebaanuu ka dhashay. Ninka keliya dhaho waa qoslo Saleebaan qoslaaye markii la koolkoolinayo oo maamadu markaasaa qosol bis. Inta marka qofka Saleebaan 10 sano, 15 sano markuu gaado ma qoslo. Qoorqoor waa nin oo Ilaahay jecel, waa asoo hadda oo 40-ka sii galaaya oo Saleebaan aan qoslaaye. Daacadnimada waa khayaano dham ciddig reer goosisku riix iyo ala khayaano dhan ninkaas ma yaqaano. Ninka keliya oo Saleebaan qoslo waay. Qosolkaas maxaa waaye? Daacadnimada waay. Kow ma tahay. Tan kale xigo, hubkaas meesha la soo geliyey oo reerkaas oo maxay ahayd oo Mareexaan ay gacanta ku dhigeen. Horta ajaaniib ma aha Mareexaan. Mareexaan yayihiin? Mareexaan yayihiin? What do they are? They are Somalia. They do not come from to another country. They are not Jamaica, Ethiopia. They are not America. They are Somali. They are our brothers. Qofka Mareexaan koobkan shaah haddoo ii qaad, he is my brother, no problem. Beri ana waa heli karaa.
Hubka xaggee loo waday?
Hubka marka hubku asiga dadku way sharxayaan wixii jiro. Horta waxa waaye dadku waxay dhahaan Mahad Salaad hubkaas soo dhoofsaday, dadku waxay dhahaan Liibaanow soo dhoofsaday oo ganacsaday, dadna waxay dhahaan Saabir Shuuriye. Waxaa mucjiso ah Xildhibaan Shaabir Shuuriyaan la Xildhibaan Shaabir Shuuriye ayaan la yaaba. Horta nin xildhibaan waaye oo xasaanad leh oo muxuu ahaa maamul weyn oo kasoo jeeda. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii qada kuu dars, ninkii qada kugu dar, ninkii quraac kugu darsadaa qada lagu darsadaa. Shaabir Suuriyo maxaa rabtaa? Madaxtooyaa kuu dhisan. War Shaabir Suuriye waagii hore shirarka Galmuduga dhaca beesha caalamka imaana markii la waraa hotel Dhuusamareeb ku yaala la kireysanaayo, madaxtooyada hotel ay ahaa jirta Galmudug. Hadda madaxtooyaa leedahay, wadooyinaa lagu dhisay, degadii Hobyo waa aragtay, degadii waxeedaa soco, nidaamkeedaa socdo, xafiisyaa lagu. Shaabiro Saabiro maxaa kaa maqan walaalow? Ama kale waxaa tahay gorgorkii oo waxaa tahay Galmudug maa tahay oo musiibada wadi maa tahay gorgorka wax maa ku degaysaa Mahad ama Liibaan gorgorkiyaa taa umaleeya oo musiibada wadi. Saabir Shuuriyow, ummadaas reer Galmudug Ilaahay uu cabso. Kow fariin Saabir Shuuriy, ummadaas reer Galmudug Ilaahay uu cabso. Dadkaasayt nidaamka iyo dowlad anaga heesaha Galmuduga dhegeysanaaba maba ma idin soo gaarin. Anaga reer Xamar haddaana heesihii heesaha madaxaana furanaanba anaga isaga wadanaaba. Kow hanaga qashqashaadin Galmudug. Haddaa rabtid Saabir Shuuriyo inaad dhistid dad aqoon leh, waxna ku darsan karo oo ummadaas jiheen karo oo kana siyaasadeed gelin, nidaam leh, Koofi oo kale, nin dhalinyare maskaxdiis shiilan, dadka gaarin, ummad dhiban, meelna weerin, nidaam waa.
Marka hubkaaseeti dadka boqolkii waxay dhahaan 100 waxay dhahaan Liibaanay dhahaan, Liibaan, Liibaan, Liibaanay dhahaan, ummadoo dhanay dhahaan. Aan keligeena ma dhaha. An wixii aan maqla anin wax ku daray, wixii aniga aan maqle aan wax ku daray, laakiin I'm not sure inuu asiga yahay ku dambaabi karo, because Liibaanka waxaa laga yaabaa magaciisa in lagu qoro Mahad Salaad meeshu imaanayaan laga yaabaa. Why? Mahad is a very danger. Mahad Salaad is a very danger. They must careful for Habargidir and the Galmudug, not Liban. Liban is businessman, is buying something, no problem. Laakiin the danger, the risk danger is Mahad Salaad. He doesn't afraid anything. He doesn't know Habargidir. He doesn't know Sido. He know only what he eat. Fahant? Waa laga yaabaa Liibaan in dadka ay dhahaan Liibaan waa iska dhihi kara, laakiin riskiga dangerta ugu weyn waa Mahad inuu yaab laga yaabaa.
Ugu dambeyntii, sanadkan horaantiisii waxaa ka qayb gashay doorashada Joogtada wax ka mid ahayd Puntland.
Puntland, haa. Puntland.
Sanadkan ma tegaysaa Galmudug?
Insha Allah.
Doorasho dhacdo.
Doorashada Galmudug hadduu Ilaahay na gaarsiiyo inaan ka qayb qaato waa laga yaabaa aan tago.
Waa laga yaabaa.
Oo haa, aan soo indhindheeyo, muxuu ahaa, inaan tago waa laga yaabaa.
Waxaynu ognahay inaa Muqdisho aad naftaada kala soo baxday oo khatar xaalad amni.
Raggii oo ninka dhahay Sidoo hala soo qabto, tiimka booliiska iyo Mahad Salaad, ana waa ogahay, ana waxba ma ilmaam, ana oo asaga amray ninkan khaylana hala soo qabto yiri Mahad Salaad. Wuxuu wacay Macal Mahdi, hala soo qabto yiri, Sidoo hala soo qabto. Waa markii Xamar magaalada dhan lii waawaayay. Dee hadda waxba ma heeyabo. Haddii Galmudug aadana Xaniisa Leebaanan koraa iyo Xaniisa Cad.
Yaa amnigaaga mas-uulka ah haddaa Galmudug?
Galmudug maamul iyo dowlad nidaamay leedahay. Hadda soo Puntland markaa aadaya amnigii dowladda qaaday, soo ma qof maa isku haleeyay? Nidaamaa jiro, kala dambeynaa jirto, dowladaa jirto. Warfiiri maxkamad garsoor Galmudug ay leedahay. Maanta haddii anoo muwaadin reer Galmudugaabi ahay, haddii la i dulmiyey, direct maxkamadda aadaa. Waxaan leeyahay waxaas waxaasaa lagu sameeyey, garsoor. Marka meel dowlad jirto, madaxweyne leh, nidaam leh, waa aadi kartaa. Laakiin meel nin mooryaan haysta ma tagi kartid. Meel haddee system governmentation uu jiro waa aadi kartaa. That is why teeda kale xigo Qoorqoor haddii markaan loogu soo celiyo, waxaan 100% aan hubaa Galmudug inay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod, one man one vote. Puntland hadda maxay ku faantaa? Hooyada federaalka moo inay Galmudug xabadka tumad ay dhahda anan aabbaa federaalkaan ah, awootada ayeeyada iyo Koonfur Galbeed iyo kuwaasaan noqday adeer abt iyo hooyada federaalka waa Puntland, anin aabbaha federaalka ah inay dhahaan waa reer Galmudug, ay noqdaan aabbaha federaalka. Ma fahanti? Nidaam waa marka.